Ma xasuusataa booqashadii madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan uu ku yimid Muqdisho 2015-tii in uu sameeyey ballanqaad aad iyo aad uga farxiyey shacabka Soomaaliyeed, kaasoo ahaa in dowladdiisu ay ka dhisayso caasimadda 10,000 oo guri oo ah kuwa miskiinkaalka ah ama social housingka, oo loogu talagalay in lagu taageero dadka danyarta ah iyo dabaqadda dhexe? Dhismaha 10-kan kun oo guri ayuu madaxweynuhu ku sheegay in ay qayb ka noqon doonto xalka guri la'aanta ka jirta caasimadda, gaar ahaan barakacyaasha ku nool daafaha magaalada Muqdisho. Sida inkaga muuqataa riboodkan ama daraasadan oo ay sameeyeen hay-adaha UN-ka, waxay muujinaysaa in daafaha magaalada Muqdisho ay ku yaalaan ilaa 1808 xero barakacyaal oo ay ku nool yihiin 177,000 iyo dheeraad qoys oo barakacyaal ah, halka marka shakhsiyaad loo fiirshana ay ku dhow yihiin ilaa 1 milyan oo ruux. Dadkan ma haystaan hoy, ma haystaan cunto, ma haystaan waxbarasho caafimaad, sida aan ka wada dharagsannahay. Mashruuca Turkigu uu wada ee 10-ka kun oo gurina wuxuu ahaa mid ka mid ah riyooyinka ugu weynaa ee dhinaca guriyeynta ama xalinta guriyarida ka jirta caasimadda, gaar ahaan barakacyaasha. Khudbadda madaxweyne Erdogan waxaa ka mid ahayd: "Waxaan soo celinaynaa sawirkii lumay ee Muqdisho si dadku u fahmaan in laga soo kabanayo dagaaladii sokeeye." Mashruucan oo noqon lahaa guushii ugu weyneed ee laga gaaro dhinaca xalinta guriyarida ama riyadii ugu weyneed ee ay lahaayeen barakacyaasha ku nool daafaha magaalada Muqdisho, waxaa ka soo wareegay ballanqaadkiisa 10 sano oo la dhowr bilood, welina waxba kama hirgelin, saansaantiisuna ma muuqato. Haddaba su-aashu waxay tahay, maxaa fashiliyey mashruucan?